Magaaladan waxaan rabaa codsan usoo jeedinaa, waxaan rabaa in la qabto xaflad weyn oo weyn oo weyn oo weyn in loo qabto ra-iisul wasaaraheennii hore Maxamed Xuseen Rooble. Munaasabadan oo ducada iyo dardaaranka aanu qabanayno wasiirka dastuurka iyo cadaaladda Mudane Xasan Macalin ama Xasan Sheekh, waa u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii ayaguna soo qabanqaabay hawshan, ayana waa ku mahadsan yihiin. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta waaweyn halkan fadhida oo ay ugu horeeyaan Mujaahid Alkabiir Axmed Fiqi, Mujaahid Alkabiir, Mujaahid Alkabiir, wasiirka laftigiisa, wasiirka isboortiga iyo dhalinyarada, saaxiibkay Cabdiraxmaan Odowaa oo mujaahid almujaahidiin ah, shiiqina waa fadhiyaa, iyo xildhibaankeyga, xildhibaan aniga anaa iyo xildhibaan waxaa Yuusuf Xayal Jabal. Haddaba ogaada. Jesu miya? Jesu miya? Ah, Jesu saaxiibkay waa salaam, asiga maba kuu jeedin. Intaas dabadeed hadal waxaa dhameeyey ragga iga horreeya, laakiin su-aal muhiima ayaa rabaa inaan ka soo koodgareeyo sheikii macalinkaygana ahaa, Sheekh Bashiir. Maxaa qaldamay? Maxaa qaldamay? Dhibaatada Soomaali shanta qaaradood ku haysata inay dhacdo maxaa u sabahay? Su-aashaas laisma weydiin, horaa loo socday. Soomaalidu waxay garataa haddii gabari ka soo cararto gurigeeda inayna suurtagal ahayn gabadhu guriga inay ku laabato haddii aan la xallin dhibaatada ay ka soo cararto. Laakiin ma gartaan qaran dhan oo dumay. Soomaaliya marka laga hadlayo dunida xagga ballaarida dalka, ballaarnaanta dalka, haddii xataa badda aan lagu darin ee beriga keliya la xisaabiyo, Soomaaliya dunida waa wadanka 42aad. Inta Jimciyadda Quruumaha ku jirta 194 dowladood oo dowlado buuxa ah iyo Falastiin oo goobjoog ah, Soomaaliya waxay ka ballaaran tahay ama ay ka weyn tahay 153 wadan oo Jimciyadda Quruumaha calanku leh. Dalkaasaa dumay, lagu kala yaacay, bad iyo beri lagu kala yaacay. Cidina isma weydiin maxaa loo kala yaacay. Qof isweydiiya ma jiro. Wadaadadu waxay dhihi karaan kitaabka Ilaahayaa laga tegay, Ilaahay ha lala heshiiyey, inkastoo la dhahayaa Ilaahay la diriirsan. Dhibaatadaasoo dhan waxaa keenay hal arrinaa keenta ama ummul mashaakil waxaa ahayd dal aan lahayn heshiis dadweyne oo lagu maamulayay hal nin iyo cisaabo la socota ama maafiyo sida ay rabaan inay ummadda ka yeelaan. Heshiis dadweyne haddii ogsoonow, heshiis dadweyne afka Carabiga waa alcaqd alijtimaaci ama social contract sida ay dhahaan reer galbeedku, ama dastuur. Dibaan ka sharixi doonaa haddii Alla dhehe. Hawshu macnaha waxay u dhacaysaa dhibaatada Soomaaliya meeshay ka soo bilaabatay oo ahayd dastuur la-aanta, waa sharixi doonaa waxay ka bacdi oo maanta loo xil saaray Mudane Xasan Sheekh ama Xasan Macalin, waa halkii ay dhibaatada Soomaaliya ka timid baa asiga maanta loo xil saaray. Macnaha ummul mashaakil badanaa jira, laakiin waa ummul mashaakil, ummul mashaakil alcaqd alijtimaaci. Ummad aan lahayn ayaa la rabaa maanta inuu ka shaqeeyo. Macnaha waxay u dhigan tahay, macnaha si kale haddii loo dhigo, Soomaaliya dib in loo dhisoy dal u noqoto, Xasan Macalin mas-uulka. Waxaan rabaa inaan waxyar ka idhaahdo kaleeto oo aan rabaa, maadaama ay duco iyo dardaaran tahay, dardaaranka anoo kasoo ku daraaya ereygan la dhahayo dastuur ayaan baaritaan yar ku sameeyey. Dhacan baarita, haddii dastuur hooyo Soomaaliyeed oo ari ku ilaashatay miyiga Qandala ama Caluula ama Dhoobley ama Aadan Yabaal ama meel kale, Aadan Yabaal anaa ka imid, hooyo Soomaali hadday dastuur maqasho oy raadiya ka maqasho ama loo sheego, muxuu macno ugu fadhiyaa? Haddii dastuur maqasho, Sayid Alwasiir, muxuu macno ugu fadhiyaa? Wax macna uguma fadhiyo. Ereygaan dib ugu laabto marka. Ereygan asalkiisa hore wuxuu ahaa das iyo tuur. Waa luqadda Farisiga laga keenay, ama dadkan hadda Iiraan iyo dhulkan degan Central Asia ayaa boqortooyada ay lahaan jirta. Waxaa la dhihi jiray boqorka ninka ah diiwaanka ama buugga oo wax ku qorqorto ayaa la dhihi jiray dastuur, macnaa waa buugga boqorka. Ereyga horumaruu sameeyey. Turkida ayaa markay noqdeen imbaraadoriyad ayaa ereyga soo qaatay, dastuuray isticmaaleen marka, laakiin waxay u isticmaaleen buugga qawaaniinta, kitaab alqawaaniin ay u isticmaaleen. Masaaridaa ka soo qaadatay oo u isticmaalaysa miithaaq ama caqdul ijtimaaci. Anagana masaaridaa ka soo qaadana markaas. Okay, fine. Hadduu saas yahay marka, ujeedada ama nuxurka constitution haddii la dhaho oo English language ama English version ah, ayaga laftigooda waxay leeyihiin social contract oo ay develop gareeyeen, heshiiska dadweynaha ama qur-aanka Carabta iyo afka Carabiga waa alcaqd alijtimaaci. Ay markay develop gareeyeen ayay waxay u qaateen qaanuunka qawaaniinta. Saasaad ogtihiin, xildhibaanadii waa joogaan. Dastuurku waa usuusha qawaaniinta, macnaha qawaaniinta la samaynayo waxaa lagu dhisaa dastuurka. Okay, fine. Hadda marka haddii aanu dadka Soomaalida wax macnaa ugu fadhin oo aan la fahmayn, wasiirka waxaan ka codsanaynaa ama aan tala ugu soo jeedinaa, ducana waa ugu daraynaaye, inuu magacaa naga bedelo oo uu noogu bedelo heshiis dadweyne, yacni si un ama erey umid ama erey lamid ah oo qofka Soomaaliga hadduu maqlo heshiiska dadweynaha ayaa la khilaafay. Waa ogtii buuggeeraan sida jira, welina waa sitaa, dhulkaanaa lagu xoreeyey buug yarkaa, Ilaahayna waa lagu kaalmiyey dadki. Si aan haddii aan dhahno dastuurka yaa la khilaafay, dadka macno uma samaynayso. Haddii aan dhahno dastuurka hala raaco, dadka macno uma samaynayso. Marka waxaa la rabaa erey haddii la sheego dadka macno u samaynayo oy tiraa islaanta joogta baadiyaha, mataqaanaa Xaradheere, haa, heshiiskii midow ka baxay hebel, haa, hala iska dhiciyo doofaarka. That's the point. Number two, niman kalaa dhinac kale la aaday. Raadiyo Muqdisho ayaa waxaan ka dhegaystay, baabuurkayga waa la socoyaa, wadaad wax akrihaya, waxay ahayd maaqaane, wuxuu ku leeyahay haa, dastuuraa la sameeyey, kitaabka Ilaahay haysanaa, sunnadii nabigaan haysanaa, dastuurka la sameeyey xoyuhu ku leeyahay. Waa haddee waa Raadiyo Muqdisho la socdo, yacni qabiilnimadii meeshay gaartay, waxuu la socdo male. Kuwo kale waxay la aadeen, waxay idhahdeen dastuurkan waa gaalnimo, waa gaal, waa fal gaalnimo, waa cilmaani, wax ba ay la baxeen. War may, waa heshiis dadweyne. Haddii oo yani la dhihi lahay xataa miithaaqul umma, haddii la dhihi lahay, hadhow waxaa dhihi lahay kuwa diidaya, waree waa miithaaqul madiinaan dhihi lahay, xataa miithaaq noogu bixiya, ugasaan difaaci karaynaa. Hadda wax magaratadii kama difaaci kartid. Marka wax magaratadii na kama difaaci kartid, kuwa sida xun u fasirayna kama difaaci kartid, habarta ariga ilaashatana lama fahamsii karo, mujrimka garab maraana lama celi karo. Saa darteed Macalin wasiir, waa inaad ka shaqaysid magac. Anigu dadka yani heshiis dadweyne waaye ama is afkara dadweyne, laakiin waa in magac la helo. Kaasi waa kaasa. Waxaan u malaya weriyaha mii soo socotaa. Okay, waxaa kaloo isoo waxaa ii dhiman weli shiiqa ma sheegin ba, asiga nafsadiisa ma sheegin. Magaaladaanaan joogaa ama Soomaaliyaan joogaa, dad fara badanaan la kulmaa. Dadkaasu saddex qaybay u qaybsamaa. Waxaan u socdaa inaan wax idinkaga sheego saaxiibkay Xasan Macalin. Anu Xasan Macalin anigu 10 sana aqaanaa, 2012-kaa isbaranay, hotelkaas kuwiidan galab shaah iskala cabnoon ku baranay. Inta ka dambaysana saaxiibbaan ahayn, asiga iyo Sheekh Bashiir. Dadku saddex qaybood waa. Qof waa la kulmaa, waxbay ii sheegay, waxaan leeyahay bismi illahi raxmaan, yaa kaa aamusay, laytahu sakata, kan yaa iga qabta, wuxuu ka hadlaa waxaan macno lahayn. Qofna waa isla qaadnaa, waa isku anya saa isku faca, way isfahamnaa, wuxuu sheegaayo dhab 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 dhabaan siiyaa, si fiicana u fahmaa. Qofna waxa uu sheegayo inaan fahmaa igu adkaato, mawjadiisa iga dheer. Dadkaas i dhibaayo oon dhib ka daba guufiyey, Xasan Macalin baa ka mid ah. Inuu iga caqli badan yahan umaleha, laakiin waxaan ku dadaalaya inaana ka harin. Taasina waa taasaa. Waxaa ku soo haray arrinta yaroo kale oo garsoorka laga hadlay. Wasaaradda waxaa dhahay dastuurka waa ka hadalnay, shiiqana waa ka hadalnay. Waxaa noo soo hartay wasaaradda cadaaladda. Cadaaladdu haddii aniga liima dacweyn, qofna ma dacweyn, laakiin maxkamadaha kuma kalsooni. Aniga qof ma dacweyn, laymana dacweyn, laakiin waxa laga sheegayo aniga kuma kalsooni. Waxaan rabaa 2 sano kadib maxkamadahaas anigu dacwo maayo. Haddii lay dacweeyo, in lay dacweyn u malay maa in ay ku kalsoona. Meeshaas waa inaad naga qabatid ya Xasan. Meeshaas waa inay soo ceshato kalsoonidii dadweynaha. Hadda siday tahay waa idiin sheegay, aniga liima dacweyn, mana dacwoon, laakiin meesha khayr lagama sheego waay. Meeshaas waa inaad ka shaqaysid. Gebagabadii, magaaladan markaan xildhibaanadan hay maqlaanaya, magaaladan waa ka maqnaay markii la xoreeyaan ka tegey. Magaalada markii la xoreeyey waa ka tegey, haddaan usoo laabtay magaalada. Marka waxaan rabaa xildhibaanadan waa imaqlaayaan, wasiirka arrimaha gudaha iyo cadaaladda iyo dastuurka iyo xildhibaanada way maqlaysiin. Magaaladan waxaan rabaa codsaan usoo jeedinaa, waxaan rabaa in la qabto xaflad weyn oo weyn oo weyn oo weyn in loo qabto ra-iisul wasaaraheennii hore Maxamed Xuseen Rooble. Ninkaas looma abaalgudin. Ninkaas sarahan dhaadheer oo maha la dhisaayo, muraayadu waa ka jajabi lahaa hadduu asugu joogi lahayn. Muraayada baa la joogi soo joogi. Hadduuna asiga Roob la joogi lahayn, muraayado badanoo jajaba waa la arki lahaa. Nimanka sarahan leh lacag ka soo qaada. Xaflad weyn oo weyn oo weynna waa inaan qabanno. Hadda hebelaa wakiil nooga ah ma dhahaayo, laakiin waxaan u taaganahay habeenkii Rooble waa dhiman yahay. Habeenkii Rooble magaaladan uu ku dhiman yahay, waana daruuri, waa in la qabto habeenkaas Rooble. Dad badanaa jiro oo ammaan mudan oo waa ogtihiin adinkaba, dadkii oo shirkole inay idin hor fadhiyaan, adinka waa ujeediin, adinkaba ogtihiin, waa ogtihiin, waa ogtihiin, adinkaba ogtihiin. Xafladan wallaahi lama qaba lahayn haddaan shirkooda raggaan ujeedin aysa tegi lahayn. Runtaa la rabaa in la sheego, runtaa la rabaa in la sheego. Okay, marka hadalka waa soo koobayaa. Caawa inaa idinka qosliyaa ugu talagalay, waa qosasheen, fariintana waa idin soo gaarsiiyaan umaleehaa. Haddaadan doqonne ahaynina mana tiidiin. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Guuleysta.